Xasadku wuxuu leeyahay dawo, maadaama dembiyada waaweyn uu ka mid yahay, qofka muslimkaana la rabo inuu ka dheeraado, dawo ayuu leeyahay. Cilaajkiisu mid wuxuu ku saabsan yahay qofka la xasday, midna waa qofka xaasidka oo xasdahaya. Qofka la xasdahaya asaga waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba Ilaahay u toobad keeno oo toobadkeen dhaba ula yimaado, kana toobad keena dembiyada keenay in lagu xasdo. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wixii idinku dhaca waa waxaa idinku shaqaysateen. Haddii lagu xasdo oo xasadkaasi dhibaatooyin lagugu gaarsiiyo, dembi Ilaahay aa ka gashay baa jira. Ilaahay mar walba u toobadkeen. Arrinka labaad oo qofka la xasday uu iskaga dawaynaya waxa weeye atacawud billaah min shari alxaasid, inuu qofku Ilaahay ka magan galo qofka xaasidka ah shartiisa. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaan magan gelayaa Ilaahay, waxaan ka magan gelayaa midka xaasidka ah xasadkiisa. Marka qofku mar walba Ilaahay inuu ka magan galo. Walidaalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey calaa lisaani nabiyihi inaynu akhrino suuradahan mucawidaadka la yidhaahdo, oo waxa weeyaan Ilaahay lagu magangelahayo subaxdii iyo galabtii iyo salaad kasta gadaalkeeda iyo qofku markuu seexanayo intaba inuu akhriyo suuradahaas, inuu akhriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inay u noqdaan qofkaas, inay xijaab uga noqdaan xasadka iyo sharta oo dhanbaba. Arrinka saddexaadoo uu samaynayaa waxa weeye altawakul cala Allah. Qofkaas xasdaya iyo xaasidnimada lagu hayo inuunan milicsan, Ilaahay uu tala saarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa kaafigiisa ah oo ku filan. Marka Ilaahay baa ka tala saaranaysa. Arrinka kaloo lagu daweeye waxaa ka mid ah sadaqada qofku inuu badsado. Qofka la xasdayaa sadaqada inuu bixiyo, oo waxa weeyaan sadaqadaasi xijaab bay u noqonaysaa. Waxay oga noqonaysaa waxa weeyaan kuwaa xasdahayo oo dhan balaayada iyo sharta ay maleegayaan bay oga noqonaysaa xijaab. Arrinka shanaadi waxa weeyaan iطfaa'u naari alxaasid bilixsaani ilayh. Dadka wax samayn karaana way yarta. Qofka ku xasdaya cadaawadda uu hurinahayo iyo sharta uu wado inaad demisid. Maxaad ku deminaysaa? Ixsaan baad u samaynaysaa. Kii xaasidka kugu ahaa ayaa waxa weeyaan ixsaan u samaynaysa. Markaa wax siisid kii xaasidka kugu ahaa oo hadal fiican aad ku tidhaahdid oo ixsaan mar walba aad u samaynaysid, dabkii uu shidahayey iyo cadaawaddii uu maleegayey Ilaahay isaguu ku celinahayaa, way ku dumaysaa. Marka qofka ku xasdaya ixsaan u samee. Markaa ka hor timaaddi wejigaaga u furfur, sadaqada sii, hadalka wanaagsan, mucaamalada wanaagsan kolo dhaqan. Asagoo ku xasdaya leylan wa nahaaran, shar iyo balaayo kuu maleegaya, shartiisa ku dami, asagay ku laabanaysa. Qofka la xaasidka ah waa inuu Ilaahay ka cabsadaa, waa inuu ogaadaa nimcadan Ilaahay baa bixiyey. Addoonkaani xoog kuma keensan, xeelad uu leeyahayna kuma keensan. Hadday tahay maal, hadday tahay qurux, hadday tahay awlaad, hadday tahay magac, hadday tahay sharaf uu leeyahay oo uu dheer yahay oo uu ka xasdayo, Ilaahay inuu siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadaa uu bixiyey, waa inuu milicsadaa, waa inuu ku raalli noqdaa biqadaa'i Illaahi wa qadarihi. Waxa Ilaahay u qadaray oo Ilaahay u jaangooyey waa inuu ku raalli noqdaa oo uunan walaalkiisa uunan nimcadaa ka xasdin. Waa inuu ogaadaa maadaama xaasid uu yahay, caaqiba xumada uu dhaxlayaa inay tahay mid adduun iyo mid aakhiraba. Qofka xaasidkaa cimrigiisa Ilaahay ma barakeeyo, maalkiisana Ilaahay ma barakeeyo, oraahdiisa iyo qowlkiisana Ilaahay ma barakeeyo. Waa inuu qofku ogaadaa xaasidkaa waxa weeyaan shartan iyo balaayadaani asaga inay ku soo laabanayso oo naftiisa uun murug iyo hami u siyaadinayso, wax uu ka qaadahayo qofkaasna aan la arag nimcada Ilaahay u siiyey. Walidaalika baa waxaa la yidhahdaa yakfiika min alxaasid Annahu yaghtamu fii waqti suruurika wa faraxika. Waxaa ku filan qofka xaasidka ah inuu murugoonahayo oo murug uu dareemahayo marka adigu aad faraxsan tahay. Midka uu xasdayaa marka uu faraxsan yahay, kii xaasidkaa waa murugoonaya. Walidaalika waxaa la yidhaha qofka xaasidka ah wuxuu u muuqdaa marka uu muuqda sidii qof madluum ah buu u muuqdaa oo la dulmiyey. Maxaa yeelay wuxuu ka xun yahay oo ka murugoonayaa oo waxa weeyaan la xusniga iyo murugta haysaa ay ku haysaa: hebel Ilaahay muxuu waxaa u siiyey, muxuu nimcadaa u yeeshay, muxuu kaaga fiicnaaday? Murug baa iska haysa. Marka sidii qof madluuma ayuu u muuqdaa, asagaana daalim ah. Walidaalika waxaa la yidhaha alxasadu daa'u ljasad. Xaasidnimadu waa cudur jismigaaga ku dhacahaya, nafsiyan baad u jiranaysa. Marka waxa weeyaan waa inuu ogaadaa qofka wax xasdayaa, midka aad xasdaysaa waxba ka qaadi maysa, cudurkuna aduu ku hayaa, asaguna waa ka caafimaad qabaa. Xagga Ilaahayna cuquubo weyn baa ku sugaysa oo dhibaato weyn iyo dembi iyo musiibooyin ayaa ku haysta. Arrinkaa waa inaad iska caafisaa, waa inaadan milicsanin dadka kaa sarreeya ee dadka kaa hooseeya aad fiidhisaa. Midkaan aa xasday sidoo wax kaaga sarreeya ha fiirina kuwa kaa hooseeya, waa inaad milicsataa oo fiidhisaa. Walidaalika waxay yidhahdeen bacdu salaf: awalu dembin cusiya allaahu bihi alxasad. Dembigii ugu horreeyo Ilaahay lagu caasiyey xagga samada xasad buu ahaa, waana Ibliis oo xasday Aadam oo diiday inuu u sujuudo. Wa awalu dembin cusiya allaahu bihi fi lardi alxasad. Dembigii ugu horreeyo Ilaahay lagu caasiyey dhulka marka la joogana xasad buu ahaa. Waa midkii waxa weeyaan wiilkii uu dhalay Aadam uu dilay walaalkiis. Intuu ka xasday Ilaahay inuu asaga sadaqadii ka aqbalay ayuu ka xasday, markaasuu dilay. Marka dembigii samada lagu galay iyo kii dhulka lagu galay labadaba waxay noqdeen oo ugu horreeyey alxasad. Waa in xaasidnimada la iska ilaaliya. Walaalayaal, xasadku wuxuu dhex maraa dadka ay ka wada dhaxayso isku shaqo, hadday tahay ganacsi, hadday tahay caafimaad, hadday tahay majaalka tacliimiga ah, waa dhex maraa. Wuxuu xasadku dhex maraa qabaa'il ay ka dhaxayso loolan siyaasadeed uu ka dhexeeyo. Wuxuu xasadku dhex maraa kooxo iyo guruubo, ama ha ku salaysnaadeen kuwo diimeed oo urur diimeed ha ahaadeen, ama ha ku salaysnaadeen kuwo siyaasad ah. Waxa weeyaan oo tanaafuska uu ka dhexeeya, ayaguna waa isxasdaan. Wuxuu xasadku gaaraa in laba wada dhalatay ay isxasdaan oo ay isdilaan. Wuxuu xasadku gaaraa laba la isla qabo inay isxasdaan oo sun isku qooshaan ayuu gaaraa. Waa musiibo khatar ah oo cadiim ah oo waxa weeyaan aad iyo aad u weyn weeye, khatara lana rabo qofka muslimka ah inuu ka dheeraado. Waana fahamtay macnihiisa oo markaad jeclaatid nimcada Ilaahay inuu hebel ka qaado, ama adiga ha kugu soo wareegta nimcadaasi, ama asaga inta Ilaahay ka qaadayana kugu soo wareegina, isku mid aad ahaataan. Mar haddaad sidaa aad tamaninaysid, xaasid baa tahay, aasim dembaabay baa tahay, dembi baana kugu socday. Ilaahay subxaana wa tacala uga toobadkeen. Weliba dadka ganacsatada ah oo ganacsiga uu ka dhaxeeyo waa inay Ilaahay ka baqaan. Aad iyo aad bay isku xasdaan, bal qaarkood inay isdilaan bay ku didaalaan, qaarkood inay isu sumeeyaan bay ku didaalaan, qaarkood habeen iyo maalin dacaayad bay iska faafiyaan. Waxa qofkaasi uu keenay buu dacaayad ka faafinaya. Maalin walba waxaa taagan tanaafus aan dhammaanahayn oo u dhexeeya dadka ganacsatada ah, kuwa caafimaadka ka shaqeeya, kuwa waxbarashada iyo jaamacadaha iyo iskuullada ka shaqeeya, kulligood tanaafusku waa ka dhexeeya. Nebiguna wuxuu yidhi: tatanaafasuun uma tataxaasaduun. Marka hore tartan baad gelaysaana, waa tartamaysaan, kabacdiina waa isxasdaysaan. Halkaasaa xasadku ka imaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna Allah ka saaro, kuwa aan isxasdin oo isjecel Allaha naga dhigo. Dembigeena iyo dembi waalidkeen baa Allah dhaaf. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانه وتعالى قلوبتنا الله كسارو، kuwa aan isxasdin oo isjecel Allaha naga dhigo. Dembigeena iyo dembi waalidkeen baa Allah dhaaf. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانه وتعالى قلوبتنا الله كسارو، kuwa aan isxasdin oo isjecel Allaha naga dhigo. Dembigeena iyo dembi waalidkeen baa Allah dhaaf.
اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.